Aasin leh ayay xoog iyo foosgarayn kaga aasin. Dadkii halkaa isugu yimina dad waxay ahaayeen sharaf leh, geeridaa ka xumaa, ka dhiilaabay, ay danaqday. Dhammaan dadkii halkaa isugu yimi, hadday odayaal ahaayeen iyo hadday abni ahaayeen iyo hadday ummad kasta ahaayeen, waxay dhaheen: "Hilbahan hilbi la aasi jiray maaha, waxaa ku yaalla siddeed nabar, waa kaa dhiiggii istaagi waayey." Iyadoo sidii kafantii u castoo dhiiggii sidii u soconayo ayaa sidii lagu aasay oo dhiiggii sidii u soconayo. Waxay dhaheen: "Hooyadii cidina naguma haysato, cidina ka daba iman mayso, cidina nagu qaanami mayso, wixii ku dhacayna cid kale uma toonsi, cid kale laga loo dooni maayo, nala aasa." Dilka waxaa dheeraa aaskaa qasabka ah.
Dil fool xun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dil fool xun oo ka dhacay magaalada Habeedley, taas oo loo geystay Aamina Yuusuf Ismaaciil, aanay u geysteen inamadeedii, laba inan oo ay dhaleen dileen, kuwaas oo si fool xun intay u dileen markii dambena aasay ayaannu halkan kaga hadlaynaa. Markaa waxaanu u sheegaynaa ummadda reer Somaliland inay haddii aba xugmayo nimankaa naloo qisaaso arrinkiisa, maxakabadda, xeer ilaalinta, CID-da si deg dega in loo keeno maxakabadda arrinkaa foosha xun leh ee aad iyo aad aanu haddii aba xugmayo aanu uga haddii aba xugmayo u dhacay in loo qisaaso oo haddii aba xugmayo qisaasna loo mariyo ayaannu doonaynaa. Haddii Alla ka dhigo si deg dega in maxakabadda loo hor keeno nimankaasoo hooyadood intay dileen, laba nin ahoo ku heshiiyey hooyadood intay dilaan inay usxabaalaan, haddana ay usxabaalaan. Arrinkaas oo CID-du gacanta ku hayso oo nabadgelyadu gacanta ku hayso, maxakabadda iyo xeer ilaalintuba ay gacanta ku hayaan, waxaanu ka codsanaynaa si deg dega in loo soo taago maxakabadda nimankaa hooyadood dilay oo usxabaalay. Saasaanu ka codsanaynaa. Aad iyo aad baanu uga xunnahay arrinka halkaa ka dhacay, hase yeeshee waxaanu doonaynaa in sharciga naloo mariyo.
Sidaa odayga iga horreeyeyba sheegay, Aamina Yuusuf Ismaaciil, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, iyada iyo waalidiinteediiba Ilaahay ha u naxariisto. 23-kii bisha ayaa laba nin oo ay dhashay oo miyirkoodii iyo maankoodaba qaba oo laba 60 jira oo lixaadkoodii qaba ayaa islaantaa 10-kii subaxnimo ku dilay tuulada la yidhaha Habeedley. Markii ay dileenna dilkaasi dul shuraaka ah oo ay u heshiiyeen buuha. Markii ay dileenna waxaa isugu yimid dad tiro badan oo degaankiiya ama eheladiiya ama haddii Ilaahay ka dhigaayo intii dee geeridaaba maqashaya. Dadkaasi dhammaantood dad waxay ahaayeen aad iyo aad u qiimo leh oo u sharaf leh oo waxa weeye tacsidaa isugu yimi. Waxay ka baaraan degeen oo eegeen nabarrada islaantaa ku oolaa oo ahaa toddoba tooriyood iyo nabar afka lagaga dhuftay, siddeeddaa nabar. Waxay yidhahan: "War islaantan waa la dilay, la aasi maayo, aynu amnigii u yeedhno, aynu qabadsiinno dee meel lagu baadho hilbahan aan idinla qaadno." Dadkaasi dad sharaf le bay ahaayeen. In la dilay islaantaa way isla qireen. Waxa ka qaaday oo markii dambena dadkaa iska hortaagay labadaa nin ay dhashay islaantaa wada dilay heshiiska ku ahaa. Waxaa guuldarrada ugu weynahayd labadaa nin iyo inan bay ahayd islaantu dadkii ay dhashay. Inantu Burcay ka tagtay iyadoo carruurteedii wadata. Waxay u diideen labadaa nin islaantaa u heshiiyey inantaa walaashooda ahayd ee oohin ooyeysay ee islaantaa argagaxeeda dul timi xitaa inay meydkaa u gasho oy hooyada dumarka hooyadood waxa weeye geerida ay ka qayb gasho oo ay dumarka la maydho oo ay eegto hilbaha ilaa iyadaa ugu horraynaysay. Gacantay ka qabteenoo way ka joojiyeen, ha u gelin bay yidhaaheen. Iyadoo sidii uga dulooyeysa oo yaan layga aasin leh ayay xoog iyo foosgarayn kaga aasin. Dadkii halkaa isugu yimina dad waxay ahaayeen sharaf leh, geeridaa ka xumaa, ka dhiilaabay, ay danaqday. Dhammaan dadkii halkaa isugu yimi, hadday odayaal ahaayeen iyo hadday abni ahaayeen iyo hadday ummad kasta ahaayeen, ee dadkeedii bar ka mid iyagoo ka dul ooyaya xoogga lagaga muquuniyey, waxa weeye lagaga aasay. Halkaa markay sidaa tahay, dhammaan horta shicibkii halkaa isugu yimi iyo dadkii halkaa isugu yimi iyaga waan u mahadnaqaynaayoo dad dee ka xun bay ahayn geeridaa, gobonimona muujiyey, waxa weeye cadaaladdana ku dhowaa. Waxa ceebtaa iyo waxyeeladaa iska lahaa labadaa nin ee gacankudhigiliyaasha ee jeelka weyna Burco ku xidhan ee abnigu waxa weeyaan uu gacanta ku hayo maanta. Waxaannu leenahay, markii dilkaasi sidaa foosha xun u dhacay oo uu usxabaalkaa ahaa oo uu tashigaa labada 60 jir ahaa oo waxa weeye walaalihii isku maandhaafsan yihiin oo annagoo faamligii islaanta ana waxa weeye arrinkaasi dee si foolxun foolxun noo danqay.
Waannu ku aaminsannahay amniga gacanta ku haya, waannu ku aaminsannahay ciddii soo baadhay ee waxa weeye cadaaladda iyo gobonnimada ku soo baadhay. Waxaannu codsanaynayoo keliya arrinkaa in naloo dedejiyo, qisaasta naloo mariyo wixii ay mutaystaan.
Aamine Yuusuf Ismaaciil waxaa ku dilay Habeedley laba inanoo ay dhashay. Labadaa nin heshiis bay ku ahaayeen, way ku wada socdeen. Sidaa markay ahayd waxay ku sameeyeen qarin, 8 nabar baa ku yiillay sida la caddeeyey. Joogay meesha, kuwa guddida u diray, kuwii u soo shiray, kuwii xabaasha qoday, dumarkii maydhaayey, kuwii ugu yimi, dhammaantood waannu uga mahad celinaynaa. Waayo sababtu tahay sida caddaaladda waafaqsan ee xalaashaa bay ka mareen. Waxaa kaleannu uga mahad celinaynaa ciidanka nabadgelyada iyo bilayska, gaar ahaan saldhigga dhexe oo uu hoggaaminayo taliyuhu, oo si firfircooni leh oo caddaalada oo shaqadiisii waajibaadka uu lahaayuu gutaya iyo saayadu ku darayba, aad iyo aad baanu uga mahad celinayna.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dilkaa ka dhacay tuulada Habeedley, nimankaa geystay ee walaalaha ah, waxaannu doonaynaa in naloo qisaaso si deg deg ah.
Oo arrimaha dhicitaankoodu naadirkayay ayaa ka dhacay gobolka Togdheer, gaar ahaan tuulada Habeedley ee ka tirsan degmada Riixidho. Halkaas 23-kii bisha 12aad ayay arrintaasi ka dhacday. Islaantaas iyada oo xoolaheedii iska doonatay oo xaabe soo qaadatay oo gurigeedii soo gashay ayay masiibadaasi la kulantay. Isla markaa waxaa goobta joogay oo ay dadkii kale oo dhan ay joogay ay caddaynayeen in labadeeda inan ay arrintaasi fadhido. Gaar ahaan mid baa gacantiisa ku dilay, ka kalena aaskeedii iyo qarinteedii iyo xabaasheedii ayuu ka qayb qaatay. Halkuu isagu ka dhiidhihi lahaa oo odhan lahaa oo eeday yacni kanaa dilay. Waxaa halkaa nooga muuqatay inay shuraako yihiin labadaa nin walaalaha ahi. Waxa aanu sharciga dowladda iyo cid kastoo ay khusaysa baan leenahay, sharciga nimankaa waa in laloo mariyo, waa in qisaastii ay hooyadood ku sameeyeen. Naxariis bay hooyadood ku soo korisay, naxariis bay ka filaysay, laakiin waxay u dabamariyeen dee qisaas foolxun bay u dabamariyeen. Waxaan annaguna leenahay taa ay hooyadood mariyeen iyagana hala mariyo ayaanu ka codsanaynaa, sharciga iyo dowladda iyo maxkamaddaba ka codsanaynaa. Inantii ay walaalo ahaayeen oo tidhi halay meydkan markay aragtay in la dila halay qaado, way u diideen, khasab baanay kaga aaseen nimankaasi. Dadka deegaankana iyagana runtii si wacan bay u arkeen oo aanu ugu mahad celinaynaa inay arkeen islaanta in la dilo, dil lagu dhuftay. Waxna iyaga ka weydiiyeen, iyagii gacankuliglaha baa wax laga weydiiyey, iyagii baana taladii markii dambe gooyey oo go'aankii qaatay in islaantii la aaso. Marka waxaan codsanaynaa nimanka in si deg dega sharciga loo hor keeno. Way xidhan yihiin, booliiskii soo qabtay iyo ciddii soo baadhay baan uga mahad celinaynaa in si degdega sharci loo hor keeno, qisaasta ay hooyadood mariyeen.